Abwaan Daahagaas, si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay "Waxaa iga xiga Axmaar". Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad dagaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn. Sababta isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba, iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Marka waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal. Bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma ahayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo heedhe oo hadal lala dhaco cay ah, dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd, jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada. Soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantire, intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi bisabab.
Magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Ethiopia, qowmiyadda Oromada ayaa kaga dhaqaaqday iyo kaga dhawaaqday kulan weyne gebi ahaan baa loo qabanaya mucaaradka ee dalka aandhaho qowmiyadda Oromada oo waayadii ugu dambeysay ee soo saaray waraaqa si weyn u kala duwan oo ama si weyn u kala fog siyaasad ahaan. Aandhaho guddoomiyihii hore ururka OLF Daawud ayaa ku dhawaaqay in ay gogol dhigayaan ay xisbiyada OFC, OLA, OLF iyo maarata gebi ahaan mucaaradka Oromiya oo dhan, sida dhalinyarada kheyra hoggaankeeda dhammaan la iskugu keenayo. Oromada ayaa u aragtaa in Abiy Axmed gebi ahaanba waktigiisi uu dhammaaday, khatar weynna uu wajahayo, xukunkuna si dhaqsaa Oromo uga wareegi karo. Hase yeeshee Oromada ayaa doonaysa intaa ka hor inay isbahaysiyadoo dhan ay mideeyaan, hal urur ay ku midaysan yihiin ay samaystaan oo Oromiya lagu difaaca ama Itoobiyada kale ay wax kula qaybsadaan. Oromada ayaa jabhadoodu ay tahay midda ugu tirada badan ee kala dhaaqda aandhoo dalka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Oromiya, kumanaan ciidamo ahna tababaratay intuu Abiy xilka hayay, lana sheegay inay tahay jabhadda keliya ka faa'iidaysatay Abiy Axmed, una dagaal fiicanna uuna la gelin. Hase yeeshee dhalinyarada Oromada si weyn loogu tababaro gobolkaasi si dhammaantood loo ciidameeyo aynan u difaacaan deegaanka Oromiya. Waana midda Itoobiyaanka kala keentay sida Tigrayga, Amxaarada iyo qowmiyadaha kaleba inay walaac ka muujiyaan Oromadu inay ciidamaynayso, ayna doonayso dalkan inay ka dhigato boqortooyo ee iyadoo ay xukunka sii hayso, ciidamada keliya ee dalka Etoobiya maamuli doonana iyaga ay noqdaan, maadaama ciidamada la tababarayo ay Oromo u yihiin, dowladduna ay tababarayso dhalinyarada Oromada. Meesha mucaaradkuna fursad loo siiyey kumanaan iyaguna ay ku diiwaangeliyaan. Hase yeeshee waqtigu si weyn ayuu isu guraya. Dhanka ayaa waxaan tegaynaa deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa ku furmay mawjado mucaarad oo aada u waaweyn oo dhammaantood shaati qabiil xidhan. Dhan kasta qayladhaanta ayaa isqabsatay. Deegaan kasta waxa uu leeyahay xuquuqdanadii ma hayno, maamulka deegaanka waa inuu naga baxo, dagaal ayaan la galayna. Dhowaan unbay ahayd markii magaalada Jigjiga odayaal aada u tiro badan oo beelaha dega gobolka Afdheer qaybo ka mid ah la keenay magaaladaas, halkaana ay dowladdu kula heshiisay. Markii ay ku laabteen deegaankoodiina shacabka ay la hadleen, uu shacabku sheegay inay muddo u qabanayaan waxyaabihii Mustafa kula soo heshiiyey, hadduu ay uu fulin waayana ay jamhadooda ay weli sii shaqayn doonto. Dhanka Dacawaalay weli fari kama qodno, xaaladeeduna way cakirantahay, dharaayo ciidan baana weli ka jira, wax heshiis lagu yahayna ma jiro. Maamulka dowladduna si rasmi uma tegi karo deegaanada Abubakar Axmed iyo Dacawaaley iyo deegaano badan oo ilaa maarata ay Jarar iyo Faafanba dhaca. Balgooni ayaan rabaa inaan weydiyo Gooniow, dowladdii mawjadaha ku furmay ninka Mustafa qudhiisa waxaad moodaa in wax la qabo abiga khatarta wajahayo Etoobiya o dhan isbeddel baa ka socon malay.
Shida waa mahadsan tahay. Si marka loo fiiriyo, Mustafa Cagjar maalmihii lasoo dhaafay wuxuu la shirsanaa beesha Gaadsan, waxayna ku heshiiyeen in dhibaatada iyo dagaalka laga daayo gobolka Afdheer, ayagu ay heshiiyaan, nabadda ay qaataan, xilalka ka maqanna meesha kaga maqan yihiin oo u sheegay. Wuxuu kaloo u sheegay in nabadda ay muhiim tahay oo aan lees dagaalin oo maxaa la yidhaha fidna aan la abuurin. Marka beesha Gaadsan waxay tirahda waan qanacsanahay, qaabka noola hadlayna waa arrin wanaagsan.
Waxay yidhahdeen anaguna isma nabadgelino, dariskeenana ma nabad galaan. Marka waxay yidhahdeen horta anagu is nabadgelino, dariskeenana ha nabad galaano, kadibna wixii anaga nooga maqan maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si toosan Cagjar u gaarsiinay. Cagjarna wuu yaabo arrinta, wuu la fajacay, wuuna ka garaabay yidhahdeen. Marka waxaa waaye anagana kulan dambe isugu laaban doonaa, laakiin wax badana noo hagaagay leeyihiin beesha Gaadsan. Inkastoo qolo kale ee hadlayso iyagana gooni u qelinaya la sheegay oo maxaa la yidhaha ayagana diidan arrintan oo dhahayo oo waxba kama jiraan oo Cagjar khiyaano nagu wadaa, haddana arrintaasi way jirtaa. Waxaa kaloo jirto in Dacawaale iyo aagii markaasi jabhadda beesha Carab ee tirada badneed ee halkaa ku sugneed inay markaa soo wajahday culeys ah in ninkii la yihahdo Muuse Biixi uu sameeyey ayaga dhaqaalena uu ku bixiyey, haddana dhaqaale la-aan ay wajahayaan oo ayagu iskooda ay hadda isku maamulaan, ayna doonayaan inay markaas weli sii dagaalamaan ama jabhad ahaan inay sii jiraan ay doonayaan. Laakiin waxay leeyihiin Cabdiraxmaan Cirraa doonayo in jabhaddan la burburiyo. Mar hadday dhibaato ka geystaanna wuxuu yidhi Somaliland gudaheeda ma soo geli karaan hadday lacala dowlad deegaanka dhibaato ka geystaan. Nimankan markay qalad galaan ama ay wax sameeyaan waxay u carari jireen dhanka ay Balagubadle oo ka tirsan dhanka ay Somaliland. Marka wuxuu yidhahday jabhadaasi waa in la joojiyaa. Tii beesha Carab keliya lama joojinayo, waxaa la joojinaya t SSB, t G 36, dhammaan jabhadaha ka abuurma Somaliland dhan la joojinaa. Kuwaana waxay u midaysan yihiin dhanka Balagubadlena way joogaan oo dhanka Somaliland ah, dhanka dowlad deegaankana way jiraan oo Xarshin iyo Cali Dacwaaley ayay jiraan. Marka jabhad weynay noqotay oo ciidamo badan haysato oo saanad military haysato, taasaa marka dhibaato keentay. Hadda waxaa leeyahay marka Muuse arrinta markay fashilanto arkay, faroo kala baxay, dhaqaalihii iyo hubka oo siin jiran uu ka joojiyey, maadaama de wixii fashil ay ku dhow yihiin. Marka taasaa waxay keenaysaa leeyahay in jabhadan ay burbur qarka u saaran tahay oo ay iska kala tagto, oo laga yaabo inay iska kala tagto xaaladii ay usii socon weyso, ama inay dagaalamaan oo ay markaasi Dacwaale iyo Xarshin iyo Caala mar kale dagaal ka geystaan si ay usoo ceshtaan deegaanadoodii oo ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Etoobiya weli ku dhex milan yihiin. Marka xaalad halisa ayaa weli Dacawaale iyo aagaas ka taagan. De 100% heshiis ah oo hadda maanta lagu heshiiyana ma jiraan, waanwaantiina ma taagno. Hadda waxawaaye waanwaantii wax kasoo baxay ma jiraan.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka aya waxaan tegaynaa aan dhaho Puntland. Puntland xaggee xaalka wax maraya?
Puntland dagaalkii ugu cuslaa ayay ku jirtaa. Haddana waxay leeyihin gabagabaan maraynaa oo meesha ugu dambeysay aan sii maraynaa. Waxaana u hartay nimankii wax 10 kilomitr ka yar oo hadda way hareeraysan yihiin. Waxayna u badan tahay Puntland inay saacadaha soo socda war farxad leh ay maqashiin doonto shacabka reer Puntland oo markaas ayaga ka dhur sugayo qaabka ay wax noqon karaan. Deegaanadii ugu badnaa ayaa laga soo qabsaday. Dee maantana waxaa leeyahay wax 8 kilomitr, 7 kilomitr ka yar ayay ku jiraan nimankii oo hadda inay isdhiibaan ay ka fikirayaan, qaarkoodna meel ay ka baxaan ay ka fikirayaan. Marka waxaan leeyahay arrinta Puntland waa isku dhamaatay, hadalkeeda dambe waa soo dhamaaday, maalmaha soo socdana waa lagu kala bixi doonaa. 100% Puntland gulufka colaada halkaas ku qaaday way ku guuleysatay shidow.
Waa mahadsan tahay. Jubbaland iyo dowladda xaaladooda waxaa la cirka isku sii shareertay.
Jubbaland iyo dowladda xaaladeeda waa kacsan tahay. Waxaana laleeyahay Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe iyo maamulkiisa waxay wajahayaan dhaqaale la-aan aada u weyn. Waxaa la sheegay in wasiirkii qorsheynta Jubbaland uu ka baxsaday dhanka iyo maxaa la yihahdaa Soomaaliya, islamarkaana uu gaaro magaalada maxaa la yihahdaa caasimada u ah Brussels, dalka Belgium. Kadibna jaalida halkaas kusugan dhaqaale u aruurisay, dhaqaalihiina uu la aaday dalka Poland, haddana uu doonayo inuu iska dhiibo Jarmalka iyo meelo kale oo markaas uu ka tanaasulayba maxaa la yihahdaa kamid ahaanshaha Jubbaland. Marka halkaas waxaa ka dareemaysaa inay jirto dhibaato xagga dhaqaalaha iyo wax kale lama garanayo inay jirta la sheegaya. Waxaa kaloo jirto in nin kale uu kasii horreeya xildhibaan Jubbaland ka ah jiro la yidhaha Faluuja, isagana Canada iska dhiibay muddo dhowr bilood hadda laga joogo. Marka waxaa umalaysaa Soomaalida inay siyaabo kale ay xaaladda u wajahayso, dowladda Soomaaliya iyo Jubbalandna sii kala fogaanayaan, isku soo dhawaadkoodana aada daciif u yahay. Maamulka Jubbalandna wuxuu wajahayaa hay-adihii laga xiray, NGOska, diyaaradihii 100% ahayn, kuwii Kismaayo toosu tegi jira ma tagaan, Muqdisho soo maraan. Go-doono fara badan oo halis ah ayuu Axmedoobe wajahayaa, dhaqaalihiina waa ka yaraaday. Haddana waxaa waa kii dowladda eedeynaya 2 maalin ka hor u dhahayay dowladdu waa inay hay-adaha NGO-yada soo fasaxdaa. Marka xaaladda Jubbaland waxaa way halis ay maraysaa leeyahay haddaan waxba isbedelin, wadahadalla dowladda iyo ayaga hadda u socdana oo toosa ma jiraan shidow.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawada idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkan intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.